Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Hindiya. Sida warbixinta warkan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena halkaasi nooga soo waranta, Rawda Cabdi Xasan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka gudoomay warqadihii safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya oo fadhigeedu yahay dalka Kenya. Afhayeenka madaxweynaha, Daawud Aweys, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in safiirka dalka Hindiya u fadhiyay Soomaaliya oo fadhigeedu yahay dalka Kenya ay dhowaan Muqdisho ka dhigan doonto xafiiskeeda.
Waxaa kaloo safiiraddu ay soo gaarsiisay madaxweynaha fariin ay ka siday ra-iisul wasaaraha oo ah in dowladda Indiya ay koox dhinaca qiimeynta u soo diraysa Soomaaliya, kuwaasoo eegi doona xaaladda dalka Soomaaliya, dhinacyada ay Soomaaliya iska kaashan karaan iyo wixii kale ee markaasi Soomaaliya loo qaban karo, ha noqoto dhinaca dib u dhiska iyo wixii markaasi Soomaaliya u baahan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye Cumar, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay xiriirka ay la sameeyeen dalka Hindiya, isagoona sheegay inay maalgashan doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kheyraadka badda.
Safiiradda ka timi India ee maanta waddankeenna madaxweynaha u keentay waraaqaheedii lagu aqoonsanaa. India waa waddan muhiima, waa waddan weyn, waa waddanka labaad ee ugu dad badan. Waan soo aragnay waxay samayn karaan, waxyaabo badan oo Soomaaliya ka baran kartaa jira. Waxaanu rabnaa inay waddankeenna yimaadaan oo ay maalgashadaan kalluunka, ay maalgashadaan beeraha, ay maalgashadaan xoolaheenna, inay noo imaadaan oo technology-ga ay barteen ay nagu soo wareejiyaan amba dadkeenna ay train gareeyaan. Dhowaan waxaa ka soo noqday 20 diplomat baa ka soo noqday India oo training la soo siiyey. Aad baan u faraxsannahay. Waxay ka mid yihiin waddamada la yidhaha BRICS, oo shanta waddan ee hadda ka duwan waddamada qarbiga ee soo kacaya. Aad baan ugu faraxsannahay inay safaaradda India halkan timaado, waanan soo dhowaynaynaa.
Roda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.